Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa channel wararka. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka taabo socdaasho wararka iyo warbixin aan halkan soo gelino. Xildhibaan Muunakey oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka carartay magaalada Muqdisho iyadoo la waayey meel ay gashay, laakiin fariin ay soo dirtay waxay sheegtay inaanay kusoo noqon karin magaalada Muqdisho, ayna siyaasiyiin ay ugu hanjabeen inay dili doonaan waa haddii ay timaado magaalada Muqdisho. Xildhibaan Muunakey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee dowladda Soomaaliya, qoraal ay usoo dirtay odayaasha dhaqanka ee beesheeda, waxay ilawareedadu ay sheegayaan in qoraalkeeda ay ku caddaysay inay dhowaan aysan kusoo laaban karin magaalada Muqdisho, waxayna ku qeexday maadaama nolosheedu halis ay ku jirto oo si weyn loo sheegay in la dilayo, islamarkaasna ay ka baqayso in la dilo. Si la mid ah waxay sheegtay inay u baahan tahay inay sii wadato xildhibaannimadeeda, ayna kasii mid ahaato golaha shacabka, aanay ku soo laaban karin magaalada Muqdisho. Muunakey oo doorashada ka soo gashay Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegtay inay u hanjabeen siyaasiyiin ka tirsan Soomaaliya, uguna hanjabeen inay dili doonaan, kuwaas oo aanay caddayn kuwa ay yihiin. Muunakey ayaa in muddo ah aan lagu arag fadhiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo sheegtay inaanay hadda ku laaban karin magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Jenaraal Asad Diyaano oo ka mid ahaa siyaasiyiinta isu taagay xilka doorashada Puntland ee dhallinyarada ahaa, islamarkaasna ahaa siyaasiyiinta kaalinta labaad doorashada soo galay, uuna ka guulaystay madaxweyne Deni, wuxuu sheegay in musiibada fatahaadda Beledweyne uu kaga qayb qaadan doono lacag dhan $10,000. Qoraal uu soo dhigay ayaa sidan u dhignaa: Waxaan la qaybsanaynaa dhibta iyo duruufta adag uu keenay fatahaadda webiga ee ay marayaan walaalaheen ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dareenkayagaa damqaday waa mid bini'aadimo, mid islaamnimo, mid Soomaaliyeed. Waxaana bogaadinaynaa guddiyada isku xilqaamay gurmadka culimmada iyo dhallinyarada iyo shacabka Puntland iyo guud ahaan kan Soomaaliyeedba. Waxaan codsanaynaa marxaladan adag si ay ugu gudbaan walaalaheen Beledweyne in si weyn la isku garab istaago, waanan ku kalsoonnahay inaan si wada jir ah uga gudbi doono dhibaatadan, insha Allah.